Marka maalina wuxuuna akhriyay Jasariga, cod macaan buu ku akhriyay: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala." Codkiisaan waxaan jeclaystay intaan guriga usii socday inaan dhaadhaajiyo codkii aan keeno. Anoo yaroo codkii yar wixii isku kay aaday, codkii ii geli waayey. Laamigaan fadhiistay marka dhexdiisa anoo kitaabkayga wato, waa ooyey, waa xasuustaa. Qaar waxay leeyihin, "Adiga sheekh walaal maa tihiin?" Qaar waxay leeyihin, "Adiga Ogaadeen maa tahay? Intee ka imaatay?" Waxaan dhan Ogaadeenna ma ihi. Haddii waxa weye aniga nin Raxweynan ahay, laakiin sheekha sheekhayga waa Sheekh Cabdirashiid aan jeclahay.
Hagaag, aad ba umahadsan tahay, Sheekh Xasan. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Marar badan baad ka sheekaysay. Isku qaabna waaba u labisataan markaan fiiriyo, oo labiskiina xataa waa isu egyahay.
Aad iyo aad.
Qiraa'adiinuna mararka qaar waxaa la yidhahdaa waa isu eg tahay. Laakiin adiga, Sheekh Xasana, waraysiyo horood bixisay iyo hadda waraysigeena aan ku jirayba, marar badan adoo soo hadal qaaday baan arkay. Maxaa idinka dhexeeya adiga Sheekh Cabdirashiid? Maxaadse ka taqaanaa qofka uu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qof weyn baa i weydiisay, xaqiiqatan aada u jeclahay. Sheekhu abaalkiisa horta Ilaaha gudi karo. Ani abaal badan buu igu leeyahay, wanaag badan buu ii sameeyey. Marka laga soo tago taas, anaa Ilaahay weydiistay anoo yar inuu Cabdirashiid oo kale aan noqdo. Qisadan waxay ku timi, wuxuu noo imaaday 91-dii, 99-kii meelahaas taqriiban, sagaashamiyadii gudaheeda ayuu noo yimid Soomaaliya, duruusu bixin jiray.
Marka waa Okay, waa markii kugu horreysay.
Waa markii u horeysa arko. Markii u horeysa arko sagaashamiyadii ahayd oo Qadar ka yimi oo noo jeedinayo muxaadaro iyo duruus noo waday. Kitaab lagu magacaabo Jazariya ayuu noo akrinayay. Cod macaan, dhalinyarana wuu ahaa, codkiisa macaanka kama go'e. Laakiin maalintaasi asaa ka sheekeeyey, wuxuu dhahay markaan yaraa, qof kasta markuu yaraa un markasta uu xusaa. Marka sheekha aad baan u jeclaystay, hooyo iyo Ma maqlin.
Intaa ka hor ma sii maqlaysay? Markaas
Markuu imaado un baan maqal arkay. Social mediana ma jiri jirin.
Waa saas. Cid kaaga sheekaysa horena ma jirin?
Maya.
Waay.
Sheekhiyo qamiis xiran, ushiisa wato, madax u duuban yahay, qurux badan, oo codka waxa ka soo baxayaan dee Ilaahay kalaamkiisa aad u macaana, ayaa runtii aad iyo aad ula yaabay. Hooyo iyo aabba marka waa u gembin jiray, waayo sheekha tabliiq waay, marba masaajiduu tagaa, meesha la igu sheego lacagna ma haysti, waa u lugeeya, waa tagaa. Markaa yaraan qamiiskan aad u jeclaan jiray.
Marka khamiis keliya iska wadataa?
Khamiiskan baa iska wata aniga. Waanu yaran waa ahay, meelaha qaar waa laga celiyaa, safka hore ma geli karo. Wamaca dalika sheekhin waan jeclaa. Waxaan kobiyeynaa marka isku mashquulinaa qaabka afkiisa u dhawaaqayo, xarakada gacantiisa say noqonayso, kelimada uu jeedinayo, wuxuu akhrinayo. Waxaan xasuustaa khudbad maalin unoo jeediyey: "Alxamdu lilah naxmaduhu subxaanahu watacaala calaa maa mana bihi calayna min alislaam wahadaana an jacalana min ummati khayri alanaam." Waa xifdiyey maalintaasaan xifdiyey codkiisa, wixii dhan ase dhan wuu isaameeyey, socodkiisa, wax dhanba. Marka maalina wuxuuna akhriyay Jasariga, cod macaan buu ku akhriyay: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala." Codkiisaan waxaan jeclaystay intaan guriga usii socday inaan dhaadhaajiyo codkii aan keeno. Anoo yaroo codkii yar wixii isku kay aaday, codkii ii geli waayey. Laamigaan fadhiistay marka dhexdiisa anoo kitaabkayga wato, waa ooyey, waa xasuustaa. Ilaahan bari marka waxaan: "Ilaahayow, Sheekh Cabdirashiid oo kale iga dhig. Ilaahu Sheekh Cabdirashiid oo kale adaa abuuree, Ilaahu iga dhig." Intaasaan weydiis, wax kale ma weydiis maalintaas.
Laamidaad dhex fadhida?
Laamigaan dhex fadhiya. Sheekha marka qisada markaa u sheegay, ka fiican maxaa u dhihi weyso dha, maxaa Sheekh Cabdirashiid kugu reebay oo miskiinkan tacbaanka, maxaa wax weyn u raadin weyse? Ayuu hadalkiisa afkiisa iga dhahay sheekh, jazaahu Allahu khayran. Maanaan sheekaysanayni dee Sheekh Cabdirashiid oo kale haddaan noqdo, intaas ka badan horta maba ku tamaninayo, waayo intaan ku ogahay wanaag iyo ficnaantiisa dee in lamid ani weligay ma arkin xaqiiqatan. Marka gurigaan iska tagay, ducadaasa maalintaas marka inuu Ilaahay ii aqbalay ayaan aad iyo aad ugu maleyna xaqiiqatan. Waa safarkii u horeyey marka Sacuudiga u socdayoo aan marti ku noqday Jabuuti, ayaan tagay masaajidka tabliiqa, khamiiskii weyn oo xiran madax iyo duuban yahay.
Markaas tabliiq waas yaqaanaano, qof iska dhadhigaa iyo qof rasmi waa la kala yaqaanaa. Qof iqaabilay ma lahan, albaabkaaba laiga celiyey. Kadib banaankii aan seexday, kanaaca meesha ugu cuntay habeenkii. Waagu markuu bari imaamkaan is aragnay, anaa istacriifi marka waa maalinta Qur-aanka ii shafiici doono. War waxaan ku yidhi, niyow, Xamaraan ka imid oo ardaydii Sheekh Cali Suufiyan ka mid ahay madrasada. Sheekh Cali Suufi ma ka soo baxda? Haa. Oo Qur-aanka ma garanaysaa? Nacam, waa garanaa. Ballanteen waa fajirka u dhawaa tujinaysaa, codkaagan dhegeysanayna. Mixraabkaa la ii baneeyey, habeenkaasaan tujiyey, Suurat Nuuxaan akhriyey. Oo de Sheekh Cabdirashiid oo inta taagan ahaa markaas, bikulli bikulli maa uutiitu min quwa aan ku akhriyay oo Ilaahay uu siiyey. Meelna dee kanaa cunayso, meelaan seexdaan rabaa.
Waa saas.
In la ibartan waan rabaa. Dee Ilahay darsi inay ahayd ma garan karo, dee fii sabiilillah ma dhihi karo, laakiin waa gala salaadii. Markii dadki igu soo hayaabeen maalinta u horreysay waa marka la idhahayo Sheekh Xasan, magac sheekh maalintaasaan maqlay. Qaar waxay leeyihin, adiga sheekh walaal maa tihiin? Qaar waxay leeyihin, adiga Ogaadeen maa tahay? Intee ka imaatay? Waxaan dhan Ogaadeenna ma ihi. Haddii waxa weye aniga nin Raxweynan ahay, laakiin sheekha sheekhayga waa Sheekh Cabdirashiidaan jeclahay. Sidii marka Ilaahay igu sharafay, igu karaameeyey. Ugu dambeyn saa u socotay arrintu, qadara calafkayga noqotay sheekhii meeshuu degnaa inaan dego. Subxaana Allah, isku xaafad inaan degno. Subxaana Allah, isla nooca gaariga uu qabo, isla noocaas kalarkiisa inaan qaato. Uguma talagelin.
Ugumaadan talagelin.
Wallahi uguma talagelin, qisma min Allah. Dadkaa sheegayo de kalarkiina waa is ogyahay, waa sheekh, waa soo dhowdihiina. Ugu dambeyn waxaan ku taamayay, qalbiga ku hayay oo Soomaali dhan aysan ku guulaysanin, inaan ku guulaysto in Sheekh Cabdirashiid oo dadka dhan wada jecel yihiin oo dowladda Turkiya soo dhaweysay, guryaha dhan gurigii ka doorto oo marti ii noqdo. Asa afkiisa ka sheegay gurigayga qolkayga jiifka uu seexanayo u baneynay, oo runtii meesha nogula noolaa, oo isana uu noo sheegay inuu Qur-aankaas oo nagu doortay. Dadka u horeeyey gabar oo sheekha ijaazo siiyana aan ku guulaysto, xaaskayga, gabdhahayga, oo dadka u horeeyey ijaazo uu siiyey igu karaamay. Nacam.
Maasha Allah.
Imaashadii Qadarna, imaashadii Qadar aan tagayna, qofka igu soo dhaweeyey Qadar oo fiisa ii dhameeyey oo nolosha maanta aan ku jiro wanaageeda sababteeda lahaana asa waay. Marka markaan dhinaca fiiriyo, sheekha fadligiis baan arkaa. Markaan dhinacaan fiiriyo, fadligiisaan arkaa. Hortii markaan fiiriyo, wanaaggii uu sameeyey arkaa. Marka sheekooyinkayga iyo warkayga kama marnaan karaba inaan magaciisa soo qaado mooyaane. Taasna anoo Ilahay ugu dhawaanayo iyo jecel aan u qabo. Jazaahu Allahu khayr.
Maasha Allah. Sheekh Xasanow, waxaad sheegtay markii kuugu horreysay markaa waxaa mar idinku yimid inay ahayd adigoo yar oo aad daba gashay oo aad Ilaahayna ka codsatay intaad laami fariisatay inuu isagoo kale kaa dhigo.
Aad iyo aad.
Kadib idinkoon sarag baad Sacuudiga aaday. Sacuudiga hadda qisadaad kasoo sheekaysay inaad masaajidka kolka hore lagaa celiyay, kadibna Aad tujisay.
aad iyo aad.
Markii dambe ee kulankiinii kaas Xamar xigay, ma xasuusataa meeshu ahaa?
Maka Almukarama ahayd.
Maka Almukarama.
Kulanka xige Maka ahayd, asaa isoo raadiyey. Waa loo sheegay inaan qof dhaadhaajinay, dadkii axbaabtii kasoo sheekeysay. Sheekh asaa isoo raadsaday anoo Jiddo joogo ayuu telefonaan u diray, mise asaa iisoo diray, Allahu aclam.
Adoo Jidda jooga.
Ahaa, Jiddo jooga, imaamka ah. Asagana de gaarigiisu wataa, markuu kasoo baxa jidkaasaa la maraaba. Markaasuu isoo wacay, waan ku soo maraa inaan ku arkaan rabaa u dhahay. Laamigaan usoo fuulay, meeshaan isku aragnay, isku salaanay. Aad buu iisoo dhaweeyey. Codkayga inaas kinaa keentaa la ii sheegay igu dhahay. Kadib Makal Mukarama dhowr aayado Qur-aan ku dul akhriyey oon xasuus Suurat Alaxzaab ka mid tahay aan ku dul akhriyey oo iga dhageystay. Maalintaasaan u saaxiibnay ilaa yowmina haada.
Sidii baad wada socotaa.
Qof aan kaga kalsoonaya ma jiro. Haddii wax yar qalad yar iga dhaco, qofka keliya ila soo hadlo culamada Soomaaliyeed ka mid ah oo ii naseexeeyo, arrintaas way qaldan tahay, ka joog idhahayo, oo aad ukun oo kale ii ilaaliyo, Sheekh Cabdirashiid laga arkaa.
Dabeecadihiisa gaarka maxaad nooga sheegi kartaa?
Ustaad Sheekh Cabdirashiid dabacadiisa dee dadka dhanay u mid tahay, ma ahan shaksi. Soomaalidu waxaa badanaa culimmada waxyaabaha Soomaalida caan ay ku tahay hareeraha dadka usoo dhow inay yihiin dadka qaraabadiisa iyo dadkii. Sheekhu nin Bangaladesh ka yimid hadduu u imaado oo dhammaanta shafaacan kaa raba, wuu raacay. Nin Suudaan ka yimid hadduu imaado, wuu raacay. Nin oo meel kale, adiga Soomaali keliya gaar ma ahan, waa sheekhul umma, ummadda dhan sheekh u yahay, ummadda dhan oo isku wadaa, dadka dhanaa wada jecel, Carab iyo Cajam. Habeenaan xasuustaa Istanbul aan gaariga u waday, asagoo daalan, 7 habeenimo ay tahay, ayaa nin Masriga ku dhigay. Wuxuu dhahay, ilaa ilaa inuu soo booqdaa sheekh. Wallahi waxaa sheekhu tacbaanaaba tahay, ma jirto dhahay, ninkaas waa na sugooya, noogey locationka la soo gaariga anaa wado. Intuu socdo sheekh gaarigu ku hurdaa, caatan gaarigu kuma hurdaa asaga.
Laakiin daalkiyaa ka batay, gaarigu ku hordaayo. Ana godadkan ka ilaaliya meelaha dee waxa weeyaan qof Ilaahay dhowray, dee anaka ma ilaalin karan, laakiin intii karaankayga ah inuu idhibsado wax un baan diidayay, sidii qof meed wada camal aan u wadaay. Markuu soo jeedo laakiin waa wadi kara, laakiin markuu hurdo waa inaan tartiibiya, haddii kale uu soo kici, inuu soo kacna maanan rabin. Ilaahay ha xifdiyo subxaana wa tacaala. Marka meeshii aan tagnay, ninkii aan u tagnay, ninkii wuxuu rabaa keliya guri uu iibsaday inuu sheekha tuso, wax kale ma ahanba. Sheekhayaa la wareejiyo, waa oga inuu daalan yahay, oga oo socodka hataa wadhibaa hurdahayso. Inta maqsinaan ka dhigay, inta balakoon baan ka dhigay, intaasu sharxa. Anigu waan yaabana sheekha dulqaadkiisa. Meeshii aan soo booqanay, wuxuu ku faraxsan yahay sheekh inuu gurigiisa soo booqday, gurigiisa imaaday oo hal maalin uu soo galay. Anigana dee Ilaahay calaf uu ii siiyey inuu 2 bilo ila degnaadaba nasiib uu helay oo raashinkayga wax ila cuno, isla noolaano. Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Baaraka Allahu fiikum.